Oo qayb Hawiyuhu degan yahay, qaybtaa iyo qaybtan tada Dhulbahantuu degan yahay. Nugaal isu jar, laba gobol bay kusoo hadhay. Boosaasana labada gobol weliba Warsangeli baa u badan. Halkaasay taagan tahay saaka hooyadii badhyaha weynay. Siyaasaddii waad ku fashilanteen, dowladnimadii waad ku fashilanteen, daaroodnimadii waad ku fashilanteen, kablalaxnimadii waad ku fashilanteen, hartinimadiina waad ku fashilanteen. Mahad Ilaahay baa iskale. Saaka maamul Warsangeli iyo Dhulbaanta ah oo xuurto Daaroodka xuurtada aad ku haysan jirteen iyo annagaa Daarood matashay waa tagtay. Kablalax kursigiisa annagaa mataladiina waa tagtay. Kursigii Hadartii annagaa matalana waa tagtay. Saddexdaas waa tageen. Saaka maxay taagan tahay? Nin walba ceesaanti ceel keentay. Nin xuurta lagu haysanayaan jirin, nin wixiisa nin qaadanayaan jirin, nin walba goofka yarka u leeyahay buu ootay. Warsangeli iyo Dhulbaante Laasqoray baan iskuulka annagu ku dhigannay oo Boosaaso ka caansanayd dekedaha Soomaaliya. Yaa baabi'iyey Laasqoray? Yaa disability ka dhigay si tooda loo dhiso oo Boosaaso loo dhiso? Ya iyagaa sameeyey. Ya Dashile waa nimanka dulman bay ku jiraan, waa dadka dulman. Liban gashliya gashli dashliya waxoo dhan waa dadka dulman weeye ee xurtada ku haystaan. Ya saaka laba qodob ma jirteenu meesha way ka baxday. Liqa liqa, biyo la'aan ku liqa arrimahaas. Soomaali ood ku dhahdaan Daarood kursigiisa annagaa matalla waa baxday. Kii Kablalax iyo kii Harti ood matashaana waa baxday. Sida biyola'aan ku liqa, wixiinu idinku filaado. Ama Xasan Sheekh u tago oo Xasan Xamsaha la baajiya dhaha, ama meelaha aada bawa baq baa ka yeedhay. Keeskaas waa dhammaaday. The game is over. Geeskaas wuxuu ku dhammaaday 3-0. Liqa halkaa ka liqa. Xamse hadduu yimaado maamul buuxana ay yihiin SSC oo la aqoonsaday, iyagay Warsangarin israacahayaan, waa kasbashadiinnii, waa midhaha aad gurateen, midhaha aad beerateen ee idiin soo go'ay weeye. Taana liqa. Qac baa ka yeedhay, qac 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 baa ka yeedhay. Halkaas waa Majeerteen. Iidoor baa iisoo hadhay. Iidoor, Iidoor baa iisoo hadhay. Salaasar enaader waan idin salaamay Soomaaliya ma Soomaaliya. Iidoor baa iisoo hadhay. Iidoor xaaladiisu maalmahan way isgaamin hayeen. Waxay lahaayeen Cabdiraxmaan Ciraa siyaasad isticmaali oo siyaasad in lagu dayameeyo Dhulbaanta wax lama yeeli karo oo sulma waa la furfuri doonaa oo sheekada khiyaaliga ah ee riyada, riya maalmeedka iyadoo qofku jiifo, ya riya maalmeedkii ay ku jireen. Shalayna waa tala xumayn, maantana waad socod xun tahay. Ilama aha inuu wax garashala idinku jiro, waxaa qalila inuu idinku jirana ilama aha. Saaka waxaan arkaya mid leh diyaaraddaa la soo riday Xamsa, diyaaraddaa la soo riday. Reerkankada Dhulbaanta idinkaa yaqaanee, geedkan ay daaqaane markii aad tuurta ku dhegtaan ay daaqaane ku dhawaaqaan. Warnii qolyaha xaggaa nala jiray annaga waadanka miyay ka cabsan jireen? Beenta saa umayna sheegi jirin. Qolyaha Garxajiska xagga naga jira sidan ma ahayn shuumise oo aanaan aqoonine sidanay ahaayeen, isma dhaamaan, because hadda kuwan ka dhawaaqaya waa Garxajiskiiba kuwa ugu daran. Ya warniyow, ya nin baa reeraha annaga ah yaa nin laba nin baa soo wareenta tegey. Shaadh ah, shaadh maxaad ka tiri? Ah, laa ilaaha illa iga amay wareeni, shaadh maxaad ka tiri kulaha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waa la buufina oo mid lahaa nuclear aan ku dhufanaa baan arkay ii kaadi. Laba nin oo reeraha annaga yaa soo wareenta tegey.
Reerkii bay yimi, nin reerkii iyo carruurtoodii bay u yimaadeen. Reerku inuu meesha deganaana kumayna ogeyn. Markaasay dhaheen, war qolo baa tihiin, ree hebel oo ina ayaa tahay, ina hebel. Ninkii loo diray ciyaalka, wiilka ina hebel uu leeyahay, ninka la raadinaya wiilkiisii weeye. Markaasuu ninkii oo qoslayaa ninkii kale kusoo laabtay. Markaasuu yidhi, maxaad ku qosli? Suu yidhi, car wiilkaa yar yaa la hadlo oon qoslin. Car wiilkaa yar yaa la hadlo oon qoslin. Car ii door hadalkiisa yaa dhegaysta oon qoslin. Diyaaradda aan soo ridnay dheheen, waa la buufinayaabay dheheen, waa in Laasaana xoog lagu qabsadaa. Shalay baan arkay ninka ugu roora Idoor, wuxuu yidhi laba qodob baa midinoo furan yahay: inaynu kulligan waala nooca lada dhiganno iyo guryaha inaan hoosta ka xidhanno inta Xamse tegahayo. Labada mid baa inoo furan buu yidhi. 34 sano caqliga Iidoor bal ila fiiri, bal xaggan aan kugu dhigay hadda ila fiiri. 34 sano lafu watay, 34 sano dadku lafaha u watayna Daarood bay ahayn, Dhulbaantana ka mid buu ahaa. Inuuna siyaasad baan naqaanaa iyo dowlad baan nahay iyo waxaanana kulligoodna mujaahid bay la baxeen. Dadka mujaahidka loola baxayna Daarood buu ahaa. Dadka inay haystaan oo ka mid noqdaan ay rabaanna Daarood buu ahaa. Caqliga Iidoor bal ila fiiri adugu. Qabiilo dhan oo crazy ah miyaad artay adu, gabadh iyo dumar iyo sodoba maara hor Iidoor ka hor. Okay, waxay soo socotaba halkaasay taagan tahay, ya bartaasay taagan tahay. Waxay taagan tahay indhahooda oo shan ah. Waran baa nasaba baa nin adeerkaa ka maqli jiray, waran baa nasaba. Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa xalka ugu dambeeya bini aadamka waa dagaalka. Qof baa lagaa kari waayey, war iska kaydaa, war maxaad iga rabtaa, war in meelaha miyaad aqoon, waa lagaa kari waayey inta uu qamaamahaya. Markii la isku giidaayo dee nin iyo xinihiisa iyo raganimadiisay noqonaysaa, laakiin ninkan iska abinaya isagoo inuu ka baqayuu moodahaya. Markaasuu laba feer markii lagu dhufto, soo soco hooyadaa hoose, hooyadaa hoose buu bilaabaa moogta ya. Wixii laydinka abinayey ee war naga taga, war halkaana dhaafa lalahaa, waa lagu kala calaf qaaday. Nin walbana wuxuu ahaa buu noqday. Miidiyaha la istaagay iyo sidaanan ahaan jirtayna anugu ma hayo historiga, ma hayo Iidoor hadalkiisa hadda unbaaban bartay. Dee hadalkoodu wax ka soo qaadba ma laha. Waxay sheegahayaan oo dhan ay been yihiin, iyagii baa hadda sheegaya. Miidiya waxay la taagan yihiin, sodoodii baa hadlaysa oo sodonkii baa hadlahaya oo siyaasigii baa hadlahaya oo caalimkii reerka. Maxaa khaldan? Ma garanayo wax khaldan, ha la ii sheego. Ya Muuse Bixi muxuu yidhi? Ogaadeen iyo libaax baa ka baqa. Ya ma garanayo waxa khaldan. Indhahooda oo shan ah buu Dhulbaanta xiniyahaysa intuu fuulay oo geeri u badheeday buu yidhi, geeri ama nolol, geeri ama nolol. Dadaala waa gaadha meesha ka baxday weeye. Waxa aad ku tala gasho iyo go'aanka aad gaadha inuu soconayo bay taasu caddaynaysaa. Ya haddaad inaad dhimato ku tala gasho, waa waxaan ka lahay tolkay ogaadeen in meel isu raaca leeyahay ama dhammaada oo axmaara ka xorowba, ilmihiina ilmihiisu waxu yeelo, ama aakhira isu raaca ama adduunka isu raaca. Waxaan ka lahay tolkay ogaadeen weeye. Laakiin wax walba dhib baa keena. Reerkanagu waa ka celiyaya isagu, waan ka samray. Wallaahi wa bilaahi wa tullaahi, ilaa aad isku tashataan oo go'aan intaad wada gaadhaan kulliga qorigaad qaadataan ood muwaafaqa nooca muuse, weligiina inaan xoroobin. Dhulbaanta ku cilmi qaata. Irir Samaale, Ciise, Gurgure, Jaarso, Godobiirsay, Idoor, qabiil hal qabiil oo saaka Oromadii baa xitaa ku dhimatay baa Dhulbaanta keligii muwaafaqadiisa keli ayaa raganimadiisa bannaanka iska dhigay oo meel saaray. Meel Dhulbaanta markay maqlaan ilmaha lagu soo xiraya Idoorka saaka. Walaalayaalo, kuwiina Waran Cadde la yidhaahdo oo aana baryahan anagoo saaka hadlayaan arkay, meel kale tegi mayno, waad soo laabanaysaan, hana xiijinina. Ciradu waa warning. Ciro inaad yeelato waa warning. Waxay caddaynaysaa inay kuu digaysaa inaad Inaad waqti ku jirto, inaad cibaadaysato, Ilahay inaad u dhowaato, inaad dembiga iska ilaaliso. Kollay qol ay dhihi doonto adigu baad cibaadaysatide, haddee tan aan hadda ku jirana waa cibaada. Ogaada, qof daalima inaan qabto, ya qof daalima inaan qabto, iyada laftirkeeda cibaada. Hal qodob iga qora, hal qodob iga qora. Abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Ya Abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Iidoor waynu isugna. Dhulbahante sokumaydaan ogeyn Harti. Haa, hooyadii baa shaqaynaysa hadda. From now, starting from now, hooyaa shaqaynaysa. Xamsana xagga ictiraafka ha dhiibo, wixii difaaca ee gobolladaasa ee haddantadana ballan waxaa inaan ka nasino oo Dhulbaanta uu noo nasto walaalkana. Taana liqa, Idorow, taa liqa. Dagaalkaa dagaalka ku xigay ee Buqdharkayn maalinkii ka dambeeyey waxay inoo tahay inaga Iidorow. Ballanna waxaa weliba reserve area inaan kasoo bilaabo laba furimood oo kale inaan furo aanoo ogaadeena. Taana liqa. Tabarba idinkuma hadhin. Waxaad hayseen 270 gaari oo technica ay ku weeraray maalinka dhaweyd. 13 gaari oo technica taallay. Ya 13 gaari oo technica baa taallay oo 280 dhulka la dhigay Habar Jecel iyo Idoor. Waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhulmaanta hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Daaroodka kalena hal baan leeyahay oo aan Majeerteen ku jirin, ilaan iyagu masayr ba u dhinteene. Hal baan idin leeyahay: wax kasta oo uu Xamse ahaa, Laascaana hadduu tago maanta rikoodh buu dhigay aan nin Daarooda ku dhiiranin. Kuwii Hartiga ah rikoodh ay ku dhiiran waayeen oo colaad ay u samayn waayeen in ay soo kordhiyaan maamul Daarood oo kale yuu dhigay. Wax walba waxaan ku iloobaynaa Xamse oonu taalla ugu dhigaynaa haddii uu yimaado Laascaano. Waana kii sheegay, taallaanu u dhigaynaa. Wax kasta nin fikirka iyo sidaad u shaqaynaysa nin Xamse iga nabcaa ma jirin. Ya laakiin wax walba oo aan kuu qabay waxaan ku iloobay Laascaana haddaad tagto ood maamulka iyo dadkaa Soomaaliyeed ee la dulmay ya aad garab siiso. Umu maxaa tiri? Maxaa dhacay? Degeji ayaa dhacay maanta. Maxaa dhacay? Degeji muxuu yahay? Degeji ayaa dhacay. Maxaa weeye? Umu m a maxaa? Umu Maxamed miyaa? Bal ku soo celi waxaad soo qortay. Maxaa dhacay maanta? Taasaan ku ilownay. Daaradoo dhan ha ku iloob. Hadal buu yidhi iyo sheekadaas inaga ilooba, iska ilooba. Siyaasaddaas sidaa u shaqaysa. Xamse hadduu saaka maamulna inoo aqoonsaday, Laascaanana yimaado, dispute areana Khaatuma ay ka baxda, maamul buuxa oo budgetkeeda leh oo mashaariicdeeda leh hadday noqoto, we don't need taaj baanu u taagaynaa. Intaa ma iga haysaan? Kee dagaalka wada? Dagaal baa dhacay. Okay, yaan soo qabtaa marka? Axmed Cabdiweli baan soo qabanaya. Axmed Cabdiweli oo soo qabanaya. Axmed Cabdiweli oo kamerada soo codso, soo codso kamerada. Axmed Cabdiweli, kamerada soo codso, kamerada, kamerada iga soo codso. Yaan soo qabtaa? Axmed Cabdiweli oo qabso. Sug hadda, may uu go isjaray, bal sug. War waa kaa go'aynayo. Cabdi Dhoore u qabso. Cabdi Dhoore ninka la yidhaahdo, Cabdi Dhoore, Cabdi Dhoore qabso. Cabdi Dhoore qabso. Kamarada iga codsatay. War yaa soo qabtaa? Yaa hadlahaya? Yaa hadlaya? Topic-ganu maanta waa Khaatumo iyo maatinka ra-iisul wasaaraha iyo dadka qalbadu jabtay ee galgashay ee sirarka ah. Yaan soo qabtaa? Yaa hadli kara? Xineeyey ku jiraan.
Gabadh iyo wiil waa idiin fasaxan yahay meegu. Gabdhaha inay kamerada soo qabsadaan oo la arko muhiim ma aha. Wiilasha laakiin waa must in la arko. Ya yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa, yaa hadli karaa? Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Anigu intaasaan kusoo koobahayaa. Haddii ay jireen dad aan soo qabto oo hadlahaya oo fikirkooda ka dhiibanayana waan soo dhowaynayaa. Aniga soo qabo, soo qor keliya. Haddaada kamerada codsan karin, intaas samee haddii aan leydno. Cabdi Dhowre waa kuwa waa soo codsatay, waa qosol baad ku jawaabtay, waan ku soo qabtay. Ya dumarka waxaa la dhihi jiray 100 iyo baan baa lagu soo xergeliyaa, soo maa? Idoorka 134 sana lagu soo xergeliyaa, 34 sano oo ay lafa wateen. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah tacabka ay khasaariyey waa ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya sababay buu ku leeyahay. Ina Cabdiweli waa ku fahmay. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Gabadhaa Isaaqa ma soo jira, ma soo qabtaa? Ma hadli aday doorka u hadlaya, soo qabso. Jina way soo qabsa hadda. War waan idin salaa sug hadda, kaamirada qof baa iga codsaday, baliisu. Cali Nuur Mahad, Cali Nuur Mahad oo qabsa. Cali Nuur, Cali Nuur Mahad, Cali Nuur Mahad oo qabsa. Cali Nuur Mahad, waad soo codsatay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Sheekhaye, gobolkee ka soo jeedaa?
Ogaadeenaya, Ogaadeenaya, cumar zeta.
Ilaaha xamdiga, sii daa adeer, sii daa, ku sii daa, ku akhri.
Ismaayaan joogaan. Ii waran xaaladda, iga waran. Aan in badan baan ku dhegeystay, balse caawa kahor maan soo qabanayna. Maxaa dhacayaan? Ma banaanka iskeenta soo dhihi ragga dhihi jiray maaragtay, yaa banaanka soo dhigta wixiina kuma arkee.
Aniga soo kanka mima aragtid?
Aniga unbaa is arka.
Dee adiga xaggaaga wey, anigu waan ku arkaa, ogow. Anigu waan ku arkaa.
Oo dhan baan arki jiray waraa xiniga banaanka soo dhigta moogta.
Imaatinka ra-iisul wasaaraha ee Khaatumo maxaa seed u aragtaa?
Walaal, arrintaas waa arrin muqadasa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Anigu Kismaayaan joogaa horta, waa fiicanahay, alxamdulilah. Arrintaasna annaga inkastoo waayahan aanu isku dhacsanaynoo xagga annaga uusan noo dadaalin, haddana dhib ma leh. Waa iska aragti ahun baa un la isku yar dhaafay, waxba un anigu waa ra'iisul wasaare Soomaaliya, isaga baan ummadda ra'iisul wasaare u ah. Marka meel kasta oo ummadda ka mid ah inuu tago, weliba khaasatan maamulkaas Khaatumo State oo aad loo dulmiyey runtii, inuu maaragtay u tago oo maaragtay dadka duruufahooda soo arko oo la soo sheekaysto oo weliba ama laga saaro kumeel gaadhkii waxa la sheegaya laga saaro oo nimankaas ay maamul dhammaystiran ay helaan oo maaragtay kusoo biira maaragtay maamulada Soomaaliya, aad bay wax wanaagsan u tahay, una soo dhaweynayna.
Innagu dad ogaadeenaan nahay, dhalasho ahaanna waxaynu isu xignaa Dhulbahanta. Walaal haddaad taqaaniya, haddii kaleba hooyo weeye walaal. Walaalka hooyadu walaalada kale waa ka khatarsan yahay. Innagu ogaadeen haddaynu nahay, dagaalka 3da sano socday maxaynu ka qayb qaadanay, maxaynu ku yeelanay horta sidana?
Yo, dagaalka runtii siyaabo badan baan ugu jirnay oo runtii ama ha noqoto taageero iyo af ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Anigu xitaa rag tegay oo dagaalka markuu socday ku jiray waan ogahay. Marka runtii iyagu say aaminsan yihiin qolyahan in xerowgaada in lagaba soo abaabulay oo meesha Jigjiga lagu soo agaasimay dagaalka qorshihiisa bay horta iyagu aaminsan yihiin. Marka si kastoo duruufo ahaadaanba, runtii dagaalka waan ku jirnay, maynaan ka madhnayn. Waayo qofku waxa uu ku jira haddii aad taageersan tahay, dee dabcan waad kula jirtaa. Qofki isagu maaragtay ama naftiisa geeya ama dhaqaalihiisa geeyana, dee waaba kasii hor. Marka de kolley inagu waxaynu dagaalka waxaynu ku tarna mahane, waxyaala inagu xaggeena marra kama imanaynin.
Innagoo Jubbaland, Xamse, haddaynu isku dhacnay waa wiilkeennii. Cadho walaalna waa la baryaa baa la yidhi, wax walbana waxbaa lagu iloobaa. Khaatumo oo nin Daarooda una ku dhiiranin oo nin Hartiha una ku dhiiranin in uu aqoonsado ama maamul ka dhigo oo labada cadow ay u dhexeeyaan uu ka saaro, haddii uu Xamse saaka ku dhiirado oo uu dhiso, innaga wax inoogu dhiman miyuu jiraa? Soo wax walba inooma samayn.
Wallaahi arrintaas Aad baa loo soo dhaweynayaa, aad baana loogu farxay. Waa inagu inoo sameeyey bay ka dhigan tahay, waa inoo sameeyey. Arrintaasu bointi nimanka ku taagnaaba ahayd oo runtii qof kastoo damiir maaragtay.